Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay Biology Grade 9 aynu ku baranayno. Waxaan maraynaa lesson 4 oo markaasi ah casharka afraad. Casharkana waxaan kaga hadli doonaa characteristics of living things ee qeybtiisa qeybta labaad ayaan kaga hadli doonaa. Waxaan filaa saddexdii cashar aynu horey usoo daawanay in si fiican loo wada fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan saddexdaas casharna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigay qaybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkii aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee saddexda ahaa in la qaatay ama hadday kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan ama cashiradan waxyaabo badan oo la xiriira marka in la raadiyo. Aynu gudaha u galna marka. Course-ku waa Biology Grade 9 lesson 4 oo cashirka afaraadna waxaan kaga hadli doonaa waa characteristics of living things, waa astaamaha ay leeyihiin waxyaabaha noolayaasha ah, qaybta labaad. Yani waxa waaye waxaan kasoo qaadanaynaa characteristicska ama astaamaha noolayaasha ay kaga soocan yihiin manoolayaasha. Ilaa iyo 5 ama 10 qodob ayaan markaasi kasoo qaadanaynaa oo buugga ku xusan, laakiin waxaynu u kala qeybinay laba qeybood. Qeyb ka mid ah waxaynu ka dhignay one ayaan u sameynay oo markaasi shanta hore ah. Shanta dambena waxaynu ku qaadan doonaa cashirkan. Yani cashirkii saddexaad waxaynu kusoo qaadanay qeybta koowaad oo shantii hore ayaan kusoo qaadanay. Shanta xigta ilaa lix ilaa iyo markaasi 10-na waxaynu ku qaadan doonaa qeybtan labaad ayaynu ku qaadan doonaa. Marka hore aynu ku horumarno characterka ama dabeecadda lixaad ee noolaha uu kaga soocan yahay manoolaha waa reproduction. Yani noolaha wuxuu sameeyaa reproduction ayuu sameeyaa, taran ayuu sameeyaa. This is marka tani waa yani reproductionku isagoo waxa uu yahay waa the ability, waa awoodda ay leeyihiin, of all living organisms, ay u leeyihiin dhammaan walxaha nool nool, ayagoo ay u leeyihiin awood ay u leeyihiin, awooddaasoo ah to produce, inay soo saaraan, young ones, canug ay soo saaraan, of their kind, ee noocooda ah. Yani waxa waye awoodda ay dhammaan noolayaasha u leeyihiin, awooddaasoo ay kusoo saari karaan cunug markaasi noocooda ah ayaa waxaa loo yaqaanaa reproduction. Macnaha waxa waaye ariga inuu ari u dhalo, geela in geel u dhalo. Waxa waaye their kind, noocooda waay. Yani waxa waaye ari lagama sugayo in ukun u dhalo, lagama sugayo. So marka waxaa loo yaqaanaa taas waa reproduction is the ability, waa awoodda, of all living organisms, ee dhammaan noolayaasha oo dhan ay to produce, ay kusoo saaraan, young ones, ay kasoo saaraan cunug, cunugaasoo of their kind, ee noocooda ah. For example, fiiri, tusaale ahaan wuxuu dhahay the hen, doorada ama digaaga doorada leh, lays, waxay dhigtaa, the eggs ay dhigtaa, ukumo ay dhigtaa. Doorada waxay dhashaa ukumo, which hatch, taasoo markaasi ay kasoo dilaacdo, into chicks, aliilmo ay kasoo dilaacaan. Aliilmahaasoo markaasi which grow, u kora. Laba midood ay noqon karaan: inay noqdaan markaasi hens ay noqdaan, dooro ay noqdaan, ama roosters, digaag ay noqdaan, digaagado ay noqdaan. Marka labadaas ay markaasi noqon karaan. Tusaale way kan. Yani doorada ukumay dhigtaa, ukuntaas ayaa waxaa kasoo markaasi hatching ku sameynaya oo soo dilaacinayo chicks. Waxay noqonayaan chickskaas hens ama roosters ay noqdaan. Similarly, sidaasi si lamid ah, mango, cambaha, ama mango tree, geedka cambaha, produce, wuxuu soo saaraa, fruits, ayuu soo saaraa miro, which bear, mirahaasoo xambaarsan, seeds, abuur xambaarsan, abuurkaasoo which give rise, sare u qaada, to new mango trees. Yani waxa waaye geedo camba ah oo cusub inay abuurmaan sare u qaadaya ayuu markaasi cambahana uu leeyahay. Yani waxa waaye kaasi nooc ka mid ah reproduction waay. But like non-living things, waxyaabaha nool nool, such as sida chair, kursiga, and table, miiska, cannot reproduce, ayagu ma tarmaan. Waxa waaye wax soo saar kale dib wax uma soo saaran. Qaybta toddobaadna waxaa lagu magacaabaa respiration, neefsiga, and gases exchange, iyo isweydaarsiga hawada ayaa markaas loo yaqaanaa. Aynu mid mid u kala sheegna marka respiration iyo gases exchange. Aynu ku horumarno respiration. Waxaa la yidhahda is the process, waaye waa habka, which living things, ee walxaha nool nool, ay release, u daayaan, energy, ay u daayaan tamar, tamartaasoo from organic food substances, laga keenay walxo cuntada laga helo oo asalkooda yani laga keenay waxyaabo nool nool laga keenay. Respiration ayaa loo yaqaana. Respiration waa is the process, waa habka, habkaasoo noolayaasha ama walxaha nool nool ay usoo Daayeen tamar, tamartaasoo markaasi laga soo saaro walxo cuntada laga helo oo asalkoodii markaasi shay nool laga soo saaray, and utilize, loogana faa'iideysto, this energy, tamartan macni waxa waaye uu jirka soo saaro looga faa'iideysto, to perform, in lagu qabto, various activities, hawlo kala duwan in lagu qabto. Neefsi waxaa la yidhahdaa waa hawsha ee noolayaasha ay u daayeen tamar, tamartaasoo laga soo saaro waxa loo yaqaano walxo cuntada laga helo ee markaasi asalkoodii shay nool laga keenay. Sidoo kale tamartaas oo markaasi loo soo saaro si looga faa'iideysto tamartaasi in lagu qabto hawlo markaasi kala duwan ee jirka gudihiisa ka dhaca. Definitionka waxaa iskale respiration ayaa iskale. Gases exchange waxaa la yidhahdaa ama isweydaarsi hawo ayaa markaa lagu magacaabay. The process waaye, waa habka whereby respiratory gases, ee hawooyinka la neefsado oo ah gases oxygen oo hawada la qaata ah iyo carbon dioxide oo hawada lasoo tufa, pass, ay maraan, across, iyagoo markaas usii gudbaya, a respiratory surface, oogada neef mareenka usii gudbaya. Like sida waxaa kamid ah respiratory surfaceska waxaa kamid ah the lungs, sambabada, and gills waxa waaye iyo matalka kalluunka marka laga hadlayo. Gases exchange waa habka markaasi hawada la neefsado, oxygen iyo carbon dioxide ah, ay markaasi ay gudubto iyadoo marayso oogada neef mareenka sida markaasi sambabada iyo sidoo kale matalka ayaa loo yaqaanaa. So marka farqiga u dhexeeya respiration iyo sidoo kale gases exchange waa kaasa. Astaanta sideedaad ay noolayaasha kaga socan yihiin ma noolayaasha waa movement. Noolayaasha waxay sameeyaan dhaqdhaqaaq ay markaas sameeyaan. Living things ayuu dhahay, waxyaabaha noolnool ayaga show waxaa lagu arkaa movement ayaa lagu arkaa, dhaqdhaqaaq ayaa markaa lagu arkaa waxyaabaha noolnool. Everyday, marka maalin walba, you see, waxaad aragtaa animals, the animals, xayawaanada, birds, shimbiraha, insects, cayayaanada, and human beings, iyo bini aadanka. Maalin welibo adiga waxaad aragtaa xayawaano, shimbiro, cayayaano iyo sidoo kale bini aadan oo moving from, kasoo dhaqaaqaya, one place, meel kasoo dhaqaaqaya, to another, meel kalena markaasi sii aada. Yani adiga maalin walba waxaad aragtaa xayawaano, sidoo kale shimbiro, cayayaano iyo bini aadanka oo kasoo dhaqaaqaya meel una soo dhaqaaqaya meelka. This type, marka noocan, of movement, ee dhaqdhaqaaq, is called, waxa loo yaqaana locomotion ayaa loo yaqaana. Socodkan type keliya waa types man. This type, noocan oo markaas of movement, ee dhaqdhaqaaqa, is called, waxa loo yaqaana locomotion ayaa loo yaqaana. Yani dhaqdhaqaaqyada xayawaanka, dhirta ama xayawaanka, shimbiraha, cayayaanka iyo bini aadanka, dhaqdhaqaaqyada ay sameeyaan waxaa loo yaqaana locomotion ayaa markaa loo yaqaana. Waxaa la yidhi animals, xayawaanada markaan ka hadlayno, move, way dhaqaaqaan, for two main reasons, laba asbaab oo waaweyn daraaddeeda ayay markaasi movement ay u sameeyaan oo ay u dhaqaaqaan. Labada asbaab waxay tahay: tan koowaad, in search of foods, inay cunto raadsadaan. Xayawaankan wuxuu movement u sameynayo, gaar ahaan locomotion u sameynayo, uu meel uga dhaqaaqayo meel kale uu aadayo, waxa waaye inay noqoto mid kamid ah in search of foods, in cunto uu raadsado. Aan waxay noqon kartaa tan labaad waxay to escape, inuu ka baxsan rabo xayawaankan. Sababtan uu u ordaayo meeshan uu uga tagayo, locomotionka uu sameynayo, inay tahay to escape, inuu ka baxsado, from enemies, cadowyada inuu ka baxsado ayna markaasi marka kamid tahay. Labadan sabab ee ah in search of foods, cuntooyinka inuu raadsado, and to escape, iyo inuu ka baxsado, from enemies, waa waxa waaye waa asbaabaha xayawaanada ay u sameeyaan locomotion waaye. Most plants, marka dhirta inteeda badan, are fixed, waa mid kusoo, into the soil, carada ay ku sugan tahay dhirta inteeda badan. They are unable, ma awoodaan marka, to carry out, inay sameeyaan, locomotion, socod inay sameeyaan ma awoodaan waay dhirta. But laakiin show, waxa lagu arkaa ayaga movement, dhaqdhaqaaq ayaa lagu arkaa. Dhirta intooda badan ayaga waa dhulka kuwa markaasi carada ku jira waay. Ayaga ma awoodaan inay sameeyaan locomotion, socod inay sameeyaan ma awoodaan, laakiin ayaga waxaa lagu arkaa movement ayaa lagu arkaa. Aynu aadna marka astaanta sagaalaad ee noolayaasha ay kaga socan yihiin ma noolayaasha waa irritability. Noolayaasha waxay leeyihiin awood dareen ayay markaasi leeyihiin. Irritability maxaa la yidhahdaa marka? Waa is the ability waaye, waa awoodda ay leeyihiin, of living organisms, ee noolayaasha awoodda ay u leeyihiin, awooddaasoo to detect, ay ku ogaadaan, and respond, ay kaga jawaab celiyaan, to stimulus, dareen, mani changes, isbedelo, in their surrounding, hareerahooda isbedelada ku dhaca. Markaasi inay noolayaasha awood ay u leeyihiin inay ogaadaan isbedeladaasi, kadibna ay ka jawaab celiyaan ayaa waxaa loo yaqaanaa irritability ayaa loo yaqaanaa. Tusaale fiiri: if we touch, haddaan taabano, something, shay markaasi aan taabano, by mistake, si yani qalad aan u taabano, tusaale shay kulul aan si qaldan aan u taabano, ku talagal aan ahna, mistake ah, si qaldan aan u taabano, we respond, waxaan ka jawaab celinaynaa, quickly, si dhaqsi ah, by withdrawing, markaasi inagoo kala baxayna, our hands, gacmaheena meeshaas inagoo kala baxayna. Tusaale shaah oo markaasi kuleel ayaad farta la gashay, yani waxa waaye si quickly ah ayaa respond u samaynaysaa. Waxaad leedahay mani awood aad markaasi Shaygan aad kaga ogaan karto inuu kulul yahay ama inuu qabow yahay waxa uu yahay, kadibna respond aad ku samayn karto, jawaab celin aad ku samayn karto ayaa markaasi loo yaqaana life cycle. Waa astaanta tobanaad waaye ama characterka dabeecadda tobanaad ee noolaha uu kaga soocan yahay ma noolaha. Waxaa lagu magacaabaa meerta nololeed ayaa markaa loo yaqaanaa. Living things marka noolayaasha iyaga follow waxay raacaan ama ay maraan a life cycle, meerta nololeed ayay noolayaasha maraan. They start waxay ka bilaabaan their life noloshooda from a single cell, yani hal unug ay ka bilaabaan oo hooyada markaasi ka soo ka yimid ama aabaha ka yimid ayay asalkooda ka bilaabaan. Yani noolayaasha waa meesha ay ka soo bilaabaan. Follow waxay raacaan the path mariinadan ah. Growth koritaan ay sameeyaan noolayaasha. Markay dhashaan kadib waxay sameeyaan growth koritaan. Markay koraan kadibna waxay sameeyaan reproduction taran ayay sameeyaan. Markay tarmaan oo ay gaboobaan kadibna waxa laga sugaya waxa waaye waa death, waa dhimasho waay. Okay, the period marka xilliga during which an organism ee noolaha xilliga uu noolaha completes uu dhamaysto its life cycle, meerta nololeedkiisa muddada noolahan uu dhamaysto is called waxaa loo yaqaanaa life span ayaa loo yaqaanaa. Waqtiga nolosha ayaa markaa loo yaqaanaa life span. Life span waxa waaye waa waqtiga uu noolahan uu dhamaysanayo ama uu dhamaysto meerta nololeedkiisa ayaa markaa loo yaqaanaa. Qaybtan aynu fiirina marka comparison waaye, waa isbarbardhig lagu sameynayo plants and animals, xayawaanada iyo sidoo kale dhirta iyo xayawaanada comparison lagu sameynayo. Qaybtan waa plants waaye, qaybtana waa animals waaye. Plants marka aynu mid mid aynu u dul istaagno. Plantska markaan ka hadlayno ayaga are generally rooted, inta badan waa kuwa xidida leh waay, in one place waxaana markaasi ay ka leeyihiin hal meel ay ka leeyihiin, and do not move ayaga ma dhaqaaqaan their own, ayaga iskood uma dhaqaaqaan, movement ma sameeyaan, locomotion ma sameeyaan. Qaybta animalska markaa imaanana, most animals xayawaanada intooda badan have waxay leeyihiin the ability awood ay to move ay kaga dhaqaaqi karaan from one place ay kaga dhaqaaqi karaan meel ayna sii aadi karaan to another meel kale ay sii aadi karaan. Yani waxa way dhirta ayaga ma dhaqaaqaan, kuwan waxa waaye way dhaqaaqaan oo waxay leeyihiin awood ay ku dhaqaaqaan ay leeyihiin. Markaan joogno plantska dhirta, plants dhirta contain waxay ka kooban yihiin chlorophyll, cagaarside ay ka kooban yihiin, halka markaasi animals xayawaanada do not contain aysan ka koobneen chlorophyll, cagaarside aysan ka koobneen. Plantska waxa cagaar ka dhigay waxay leeyihiin chlorophyll ay leeyihiin. Bini aadamku ma lahan wax chlorophyll ama xayawaanada guud ahaanba ma lahan wax chlorophyll ah ama cagaarside ah. Plants markaan ka hadlayno dhirta ayaga can make waxay samaystaan their own food, cuntooyinkooda ayaga markaas iskood u samaysta. Thus marka halkaas they are ayaga waxay yihiin autotrophic, isquudiyayaal wa. Animals xayawaanada cannot prepare ma diyaarsadaan their food cuntooyinkooda, their own food cuntooyinka ayaga ay leeyihiin ma diyaarsadaan ayaga. Hence halkaas marka are waxay noqonayaan ayagu heterotrophic, la quudiyayaal ayay noqonayaan. So marka animalska waa waxa waaye marka cuntooyinka quudashada marka laga hadlayo waa heterotrophic waaye, halka plantiskana ay yihiin autotrophic, isquudiyayaal ay yihiin. Plantiska dhirka markaan ka hadlayno ayaga respond way ka jawaab celiyaan slowly, si tartiib ah ayaa waxay uga jawaab celiyaan to changes isbedelada oo their environment ee deegaanadooda ah, meelaha ayaga ay markaasi laga helo ayaga jawaab celinta ay ka sameynayaan. Yani waxa way irritability ay leeyihiin oo slowly waa mid aad u hooseeya. Laakiin markaan imaano animalska ama xayawaanada, response waxay ka jawaab celiyaan quickly, si degdeg ay kaga jawaab celiyaan to changes isbedelada in their environment, deegaanka ayaga ay ku nool yihiin. Haddii wax ay arkaan si degdeg ah ay markaa uga jawaab celiyaan. Plants dhirta lack waxaa ka maqan complex of excretory organs, xubno oo markaasi qashin saar ah oo isku dhisan ayagu ma lahan plantiska. Animalska haddaan imaano, xayawaanada haddaan imaano, have waxay leeyihiin complex excretory organs, waa xubno qashin saarka jirka qaabilsan ee markaasi isku dhisan ay leeyihiin oo keliyo markaasi iyo qeybo kale iyo bladder iyo ay markaasi isugu jiraan. Markane questions waa markaasi su'aalaha cashirka. Su'aasha koowaad waxaa la yidhi define waxaad qeexdaa reproduction maxaa lagu magacaabaa, qeex waay taran. Su'aasha labaad waxay ku leedahay what's the difference waa maxay farqiga between u dhexeeya respiration neefsi and gaseous exchange iyo isweydaarsi hawo iyo sidoo kale respiration farqiga u dhexeeya maxaa waaye. Su'aasha saddexaad what waxay ku leedahay what's called maxaa lagu magacaabaa the movement dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan of animals xayawaanada. Waxaa la yidhi animals xayawaanada move way dhaqaaqaan for two main reasons, laba asbaab oo waaweyn daraadood ay u dhaqaaqaan. What are they maxay yihiin labada asbaab ee xayawaanada ay u dhaqaaqaan? Su'aasha shanaad waxay ku leedahay what is the meaning of irritability ama awood markaasi dareen markaasi celin maxaa markaasi loo yaqaanaa. Su'aasha lixaad waxay ku leedahay what's called maxaa loo yaqaanaa the period xilliga during which an organism ee noolaha completes u dhamaysto its Life cycle, meerta nololeedkiisa marka uu dhammaysto, maxaa markaasi loo yaqaanaa waqtigaas? Su-aasha toddobaad waxay ku leedahay compare, isbarbardhig, animals, xayawaanada iyo sidoo kale plants, dhirta. Comparison ku samey oo isbarbardhig waaye. Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo wada fahmay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkeena. Intaan ku kulmi doonno cashirkana cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.